Kusimaha wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa waxa uu magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ku soo xiray shir looga hadlayay horumarinta daaqa. Wariyaheena Daawud ayaa warkan Qararo ka soo diray.
Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu soo gebagabay shirweyne loo qaabtay waxgaradka odayaasha iyo cuqaasha kala duwan ee Puntland, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka Puntland oo kaashanaysa hay'adda Care International. Waxaana shirkani uu ku saabsanaa maaraynta dhuldaaqsimeedka iyo sida ugu wanaagsan ee loo samayn karo xirmaynta dhulkaasi si loo ilaaliyo dhuldaaqsimeedka. Shirkani oo ka dhacay Hotel Embey ee magaalada Qardho ayaa waxaa goobjoog ahaa marti sharaf kala duwan, kuwaasoo ka kala yimi gobolada kala duwan ee Puntland, wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland, maamulka degmada Qardho iyo mas-uuliyiinta hay'adda Care International. Duqa degmada Qardho Cabdi Sid Cismaan oo ugu horeyn shirka ka hadlayaa sheegay in wax badan laga korsaday shirkani muddadii uu socday.
Tan kale waxaa leeyahay, annagu waxaanu haysanaa dhul ballaaran. Insha Allah waxaan iska xil saaraynaa annaga iyo odayaasha deegaanku in haddii Ilaahay sanadkan Ilaahay roob ina siiyo in dhul weyn oo dooxooyinka Qardho ka mida la xirmeeyo haddii ala yidhahdo. Wacyigelin badanna waa samaynaynaa haddii ala yidhahdo. Waxaan leenahay marka wasaaradda deegaanka waa inaa si gaara u fiirisaan magaalada Qardho. Haddee waxaa ugu mahadinaynaa waxyaalo fara badan bay deegaanku qabatay, sida dhaamamka haddeer lasoo dhagax dhigay, kuwii sanadkii hore la fuliyey, laakiin waxaan leenahay weli Qardho sooma gaarin. Qardhona waa inaa kusoo dardhaan insha Allahu tacaala oo soona Qardho, maadaama soonaha ugu ballaaran oo ay xoolaha tahay.
Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Care International oo goobjoog ah kulankani ayaa xusay in shirkani uu ka horreeyey shirar hore oo lagu qabtay Garowe iyo dalka Itoobiya, muhiimadiisuna tahay deegaanka.
Qaybgalayaashii hawshan ay fuliyey iyo dadkii niyadda ay ka heleen inay sii gudbin doonaan aqoonta iyo dadaalka ku aadan in deegaanka la dhowro. Waxaana u rajeynayaa safar wanaagsan inay dhulkoodii ku tagaan iyo inay fuliyaan wixii ay dadka ka soo arkeen oo ay deegaankooda ilaashadaan. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii hawshan ay fuliyey iyo dadkii niyadda ay ka heleen inay sii gudbin doonaan aqoonta iyo dadaalka ku aadan in deegaanka la dhowro. Waxaana u rajeynayaa safar wanaagsan inay dhulkoodii ku tagaan iyo inay fuliyaan wixii ay dadka ka soo arkeen oo ay deegaankooda ilaashadaan, waxna ka qabtaan.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka kala yimi gobollada kala duwan ee Puntland ayaa iyana goobta ka hadlay.
Keliya waxaan anigu u istaagay inaan u hambaliyeeyo ama u mahadceliyo deegaanka Dharoor ama tuuladii aan shalay tagnay oo Madaleen iyo gobolka Bari intii ka howlgasho dhan oo xurmadaa qabatay. Runtii tusaale wanaagsan oo kudayasho mudan bay sameeyeen. Waxayna arrintaasi daba joogtay wasaaradda deegaanka in ay shirar badan isdaba joog oo wacyigelina ay gobollada Puntland ka qabatay, khaasatan caasimadda Puntland shirar badan lagu qabtay. Arrintaa runtii ficilkeedii baa nala tusay oo hadda bilow ah, waana inaan ku dhiiranno oo tusaale ay noo noqoto gobollada la kala aadno.
Runtii shirkeennu waa uu guulaystay. Ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd inaynu isweydaarsanno waxtarkii ay lahayd xirmada iyo deegaankoo la ilaaliyo iyo fariintaas oo aynu qaadno oo aynu deegaanadeenna u gudbinno. Intaana waynu isla qaadannay. Nolosheennu waxay ku xihan tahay deegaanka. Waxaan anugu ku
Waad mahadsantihiin. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa trip-ka dambeeto inaanu ama Cayn tagno inagoo wada soconna, ama aynu tagno Jiriiban, ama aynu tagno haddii ilaahad Nugaal oo dadka xagga lasoo qaado, haddii ilaahad xagga la geeyo. Aad ba umahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland oo ugu dambeyn ka hadlayay xiritaanka shirkani ayaa xusay in wasaaraddu shirkani sanad walba ay qaban doonto, iyadoo lagu qaban doono sanad walba gobol u gaar ah.
Mashruuca arrintan ayada aan ka wada hadalnay, arrintan ayadaa ilaa shalay aan wadnay, waxay ahayd arrin muxuu ahaa tala iyo tabar wadaag ku timid. Tala waa la wadaagay, tabartiina waa la wadaagay, dadka ayaa isku tashtay. Markaa kabacdina waxay sameeyeen inay wixii ay qaban karaan ay qabteen, deegaankoodana badbaadiyaan. Inteenna tanina meeshii baynu tagnay, casharkii baynu soo qaadanay, dabeetana halkan baynu mar labaad isugu nimid annagoo ka faalloonayna qaabkii aynu casharka asagaa dib dambe meelihii aynu ka nimid aynu uga faa'iidaysan lahay, dadkiina aynu gaarsiin lahayn. Waxaan leeyahay hambalyo in allaale intii shaqada qabatay iyo inta hadda inta fahamtay doonaysa deegaamada inay ku laabato iyo gobollada kala gedisnaa. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa, arrintan waa bilow, waa sii wadi doonaa insha Allah. Shirka soo socdana wasaaraddu waa soo sheegi doontaa meesha lagu qaban doono haddii alladma iyo waktiga la qaban doono munaasibka. Waxaan jecel nahay ugu yaraan sanadkiiba hal mar in la qabto shirka noocan oo kale ah oo wareeg uu noqdo oo sanadba gobol lagu qabto.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.